Qiyaas haddii ay jirto walax ku dhisan ka soo horjeedka walaxda kale ee aad taqaano. Walax leh awood aan la qiyaasi karin. Tani waa antimatter, wax aan indhuhu si toos ah u arkin, balse awooddeedu ay ka badan tahay qaraxyadii ugu xooga badnaa ee taariikhda. Ma og tahay in 1 garaam oo antimatter ah uu qiimihiisu gaari karo in ka badan 60 trilyan oo doolarka Maraykanka ah? Haddaba maxay tahay? Sidee loo helay? Maxaase ka dhigay walaxda ugu qaalisan dunida? Matter waa wax aan ku noolnahay, waxa uuna ka kooban yahay atamyada elektaroon, borotoon iyo neytroon. Antimatter waa nuqul ka soo horjeeda maatarka. Halka atamyada maatarku yahay elektaroon, antimatterna wuxuu noqonayaa positron. Borotoonna haddii matter yahay, wuxuu noqonayaa antimatterkiisa antiproton. Marka matter iyo antimatter isku dhacaan, waxay isu beddelayaan tamar gebi ahaanba nadiif ah. Tani waa waxa saynisyahanadu ugu yeeraan annihilation. 1928-dii, Paul Dirac wuxuu saadaaliyey jiritaanka antimatter isagoo adeegsanaya xisaab casri ah. 1932-dii, saynisyahanada ayaa markii ugu horreysay arkay positron. Maanta antimatter waxaa lagu soo saaraa xarumo cilmiyeed sida CERN ee Midowga Yurub, iyadoo la adeegsanayo particle accelerator-ka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la soo saaraa khatar aad u yar oo qaali ah oo aan ku filnayn isticmaal ballaaran. 1 garaam oo antimatter ah wuxuu sababi karaa tamar ka badan qaraxii Hiroshima. Waxaa durba la adeegsadaa PET scan si loo ogaado cudurrada sida kansarka. Fikradaha mustaqbalka waxay tilmaamayaan in antimatter loo adeegsan karo matooro awood u leh inay gaaraan Mars ama xiddigo kale waqti gaaban gudahood. Qiimaha antimatter waa mid ka baxsan caqliga saliimka ah. Halka garaam ee antimatterku waa in ka badan 62.5 trilyan ee lacagta doolarka ah. Waxaa la soo saaraa khatar aad u yar. Qalabka loo adeegsado iyo tamarta lagu bixinayo ayaa aad u qaali u ah. Sidaas darteed, antimatter maanta waa walax aan dhaqaale ahaan suurtagal u ahayn isticmaal ballaaran. Caqabadaha hortaagan soo saaristiisa. Antimatter markii aad isku daydo inaad kaydiso, isla markiiba way baaba'aysaa marka ay taabato walax caadi ah. Kaydin ammaan ah weli lama helin. Qarashka, qiimaha soo saaridda iyo kaydinta ayaa ka dhigaya mid ka baxsan awoodda shirkado ama dawlado. Saynisyahanadu weli ma fahmin sababta koonka ugu badan yahay matter, iyadoo antimatter la filayay inuu la mid noqdo maatarka. Antimatter waa walaxda ugu qaalisan uguna qarsoodi badan dunida. Waxay leedahay awood aan xad lahayn, balse sidoo kale caqabado waaweyn ayaa jira. Haddii bini'aadamku mar uun awood u yeesho inuu si buuxda u xakameeyo antimatter, waxay beddeli kartaa mustaqbalka tamarta, caafimaadka iyo safarada hawada sare. Antimatter waa sir qarsoon oo koonka dhexdiisa ah, awood aan xad lahayn, qiimo aan caadi ahayn iyo mustaqbal aan weli la gaarin. Waxay maanta u muuqataa wax aan suurtagal ahayn, balse taariikhda sayniska waxay ina baraysaa in wax maanta riyo ah beri noqon karaan xaqiiqo. Waxaa laga yaabaa in qarniyada soo socdo tamar antimatter ah ay noqoto il nadiif ah oo dunida ka saarta gaajada tamarta, isla markaana ay noqoto furo lagu gaari karo xiddigaha fog. Sidaa darteed, su'aasha ma ahan "Antimatter ma faa'iido ayuu leeyahay?" Su'aasha dhabta ahi waa: goormaa ayaa bini'aadamku awood u yeelan doonaa inuu gacanta ku dhigo?